Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo Serbiya ay kala saxiixdeen heshiis muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca amniga, tababarada, tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa ka dhacay caasimadda Serbiya, waxaana goobjoog ka ahaa Wasiirka Amniga Gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cismaan Fartaag iyo dhiggiisa Serbiya. Wasaaradda ayaa sheegtay in heshiiskan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo tayada iyo awoodda hay'adaha amniga Soomaaliya. Wasiir Fartaag ayaa tilmaamay in iskaashigan uu qayb ka yahay dadaallada dowladda ay ku dooneyso inay ku xoojiso nabadda iyo xasilloonida dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in xiriirka labada dal uu yahay mid qoto dheer soo socday, soona jiray sanado badan. Xiriirka iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Serbiya waa mid qoto dheer soo jiray sanado badan. Heshiiskan wuxuu sii xoojin doonaa wada shaqeynta saaxiibtinimo iyo horumarinta hay'adaha amniga, ayuu yiri Wasiir Fartaag, sida Wasaaradda Amniga ay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay. Dhanka Serbiya, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ahna Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Amniga ayaa heshiiskan ku qeexay mid taariikhi ah, isagoo xusay sida dowladdiisu uga go'an tahay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tababarada ciidamada iyo dib u dhiska hay'adaha amniga. Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa intaa ku dartay heshiiska cusub uu qayb ka yahay dadaallada caalamiga ah ee lagu taageerayo nabadda iyo horumarinta Soomaaliya, iyadoo lagu wado in uu horseedo horumar muuqda oo ku saabsan iskaashiga labada dal.